Waayo, guddida komishanka doorashooyinka qaranka, saad la socoto, xubinta xisbiga Wadani khilaaf weyn baa hadheeyey, saana maxay xilkiisu ku waayey. Komishanka doorashooyinka qaranka maxaad ka rajaynaysaa? Komishaneerka cusub ee xisbiga mucaaradka Wadani ku matelaya komishanka doorashooyinka ee qaranka ee Somaliland, Siciid Maxamed, ayaa waxa uu kulan la qaatay guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankaasoo intuu socday warbaahin dibadda ay ka joogtay ayaa markii uu soo ilaaday waxaa faahfaahin warbaahinta ka siiyey komishaneer Siciid Maxamed, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Sidoo kale maanta waxaan halkan golaha wakiilada kula kulmay guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada, guddidaasoo sharciyan awood u leh xubinta guddida doorashooyinka ka tirsan marka lasoo magacaabo inay la kulmaan, waraysi ka qaadaan, hubiyaan inuu buuxiyey shuruudihii sharciga. Markaa guddidaasoo masaaka la kulmay oo shaqadaas sharcigaa qabsanaysa. Guddiduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay, si fiican baanay hawsha noogu soo dhammaatay. Insha Allah dee iminka unbaa warqadaydii ay golaha soo gaadhay, goluhuna shaqadiisii koowaad ka gutay, waxaanay u gudbi doontaa goloweynaha. Markaa kole waxaan u malaynayaa hadalkaygu intaasunbuu ku urursanyay, maadaama processka socdo oo arrinteydii goloweynaha ay u gudbi doonto. Iminkana guddidii arrimaha gudaha aanu maanta kulannay. Insha Allahu tacaala khayr baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee wixii dambe iyo wixii arrinana kolley dee guddida doorashooyinka qaranka unbaan xubin ka mid ah noqon doonaa, waxaanan ku biiri doonaa insha Allah haddii golaha wakiiladu ay ansixiyo guddida doorashooyinka. Marka waxaan u malaynayaa wixii su-aala iyo wixii kale arrina inaynu u dhiganno marka shaqadu soo dhammaato, maadaama aanan iminka xubin guddida doorashooyinka ka tirsan aanan ahayn oo aan ku jiro processkii sharci. Kolley wuxuu baynu sugi doonaa xilligaa.
Waayo, guddida komishanka doorashooyinka qaranka, saad la socoto, xubinta xisbiga Wadani khilaaf weyn baa hadheeyey, saana maxay xilkiisu ku waayey. Komishanka doorashooyinka qaranka maxaad ka rajaynaysaa?
Insha Allah kolley dalku khilaafaadkii doorashooyinku way soo dhammaadeen, xeerarkii waa la dhameeyey. Waxaynu dhammaantiin rajaynaynaa in khilaafku inaga dhammaado, doorasho fiicanna inoo dhacdo. Kolley khibrad weyn baan arrimaha doorashooyinka u leeyahay, muddo 12 sano ah baan guddiga doorashooyinka iyo arrimaha doorashooyinka ka soo shaqeeyey. Insha Allah doorashaduna inay Ilaahay doorasho fiican inoo dhacdo.